Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay israaceen inay samaysteen xidhiidh diblomaasiyadeed, kaasoo qayb ka ah heshiiska Israa'iil ku hakinayso goosashada dhulka Daanta Galbeed. Arrintan ayaa dhigaysa Imaaraadka Carabta dalkii ugu horreeyay oo ka mid ah kuwa Khaliijka iyo dalkii saddexaad oo xidhiidh diblomaasiyadeed oo si rasmi ah la yeesha Israa'iil. Israa'iil ayaa hore xidhiidh ula lahayd dalalka Masar iyo Jordan. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay war-saxaafadeed ka soo baxay labada dal oo ay ku xaqiijinayeen heshiiska. Trump wuxuu wariyeyaasha u sheegay Aqalka Cad in ay tahay daqiiqado taariikhi ah, maadaama hadda laga gudbay xujadii, waxaana la filayaa dalal badan oo Carab ah iyo Muslimiin ay ku daydaan Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi Trump. Xidhiidhka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa guul naadir ah diblomaasiyadeed u ah Trump ka hor doorashada madaxweynaha ee dhacaysa bisha Noofambar. Sarkaal sare oo Falastiini ah Hanan Ashrawi ayaa dhaliishay heshiiskan, waxaana qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku sheegtay inuu sii dheereynayo hanashada Israa'iil ee Daanta Galbeed. Sakariya Cabdilaahi Aadan, wararka Bulsho TV.